Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayo Ugaas Warsame Cabdicadow oo noqon doono ugaaska beesha reer Saleebaan ee Aadan Cabdile ee beesha Afgaab oo ka mid ah beelweynta Cowlyahan ayaa maanta oo Axadda ka dhacday gudaha magaalada Tandhadhaab. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka oo marti ku ahaa madasha lagu caleema saaraya ugaaska. Haddaba subaxnimadii saaka ayaa waxaa bilowday fantaastiye iyo dabaaldegyo kala duwan oo lagu soo dhoweynayo wafuuddii u timid caleemasaarka ugaaska. Waxgaradkii ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka Ugaas Warsame Cabdicadow oo hadallo ka jeediyey ayaa si aad ah u soo dhoweeyey ugaaska, iyaga oo sheegay inuu ahaa oday Soomaaliyeed oo ka shaqayn jiray nabadda, iyaga oo sidoo kaleeta sheegay inay aaminsan yihiin in uu yahay mid ka soo bixi karo xilka haatan lagu ammaanaystay ee loo caleema saaray.
Meeshan maanta waxaa la iskugu imaaday oo nalagu soo casuumay nin walaalkaan ee awalba odaygii magaalada ahaa in lagu caleemo saaraa. Maanta nalagu soo casuumay, annagana waan qaabilay, annagana waan qaabilay. Nin walaalkaane yaa meeshan lagu caleemo saarahayaa, qoys baa caleemo saaranhaya, cawlyahana markhaati buu ka yahay, cawlyahana markhaati buu ka yahay. Waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Ilaahayna xilka la saaray ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, Allah ha u fududeeyo. Tolkoo idil buu madax u yahay, cawlyahan oo dhan buu madax u yahay. Khaas ahaan qoys baa la soo baxay. Awalna oday buu ahaa, awalna oday buu ahaa. Sidii baan ku qaabilnay annagane. Soo dhowow Warsame Cabdi Cadow, waan qaabilay. Tol baa wato, annagana garab baan u nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad salaamantihiin, waadna mahadsantihiin. Intaa waxaa ii dheer, ninkan la yidhaahaa Warsame Cabdi, toddobada Cabdi buu ku jira awowgii toddobada Cabdi. Nin meelaha ka soo baxay ma aho, toddobada Cabdi buu ku jiri. Nin maanta la haybsan ama intuu ka imaada laleeyahayna ma aho. Waxaa kaloo jira ugaaska reer Afgaab waa Ibraahim Dhuwow. Ibraahim Dhuwow haddii la waayo, anaa meeshiisa jooga maanta, bedelkiisa anaa jooga. Marka Warsame Cabdicadow waa nin magac dheer.
Ugaas Warsame Cabdicadow oo ah ugaaska la caleema saaray ayaa waxa uu u mahadceliyey dhammaan martidii ka soo qayb gashay xafladda lagu caleema saarayay, isaga oo sheegay in uu markaasi ka soo bixi doono waajibaadkii la saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Warsame Cabdi Cadow Cabdi Kodane, maamaha baan leeyahay aniga taariikhda aan leenahay way dhan. Kodane wax la yidhahdaa jira. Dhammaantiin aad iga soo ii imaateen maanta, aad xalfaddan imaateen, waad mahadsantihiin, waad isoo dhoweyseen walaalahaya muslimka meeshan imaaday, cawlyahanka imaaday, aqoon bay ii leeyihiin, way isoo salaameen, way ii soo dhowaan, yeerteyd way ka soo qaybgaleen, waad mahadsantihiin. Waxaa kale oon u mahad celinayaa ragga qoyska ah ee gartay inuu madax la'aan yahay ee maanta xalfaddan sameeyey ee ay soo qaadaan u mahad celinaya. Waxaan idin sheegi, waan faanfaantam iyo Aadan Cabdullahna la yidhahdaa, geesiyaal baana lagu tilmaamaa. Kuwan waaban la yaabanahayba, wayba ka daran yihiinba kuwii geesiyaalkooda, waaba daran yahayba. Waad mahadsantihiin haddii aad isoo dhoweyseen ood maanta fiiriseen inaad oday samaysataan, ood inigoo qoysa aad oday samaysataan, waan idiin qaaday. Ilaahay baana mahad leh. Haddii maaragtaaye meesha aan maanta ka soo galay ee lagu caleema saarahayo, 1950-kii baan ku dhashay. Meesha maanta lagu caleema saarhayo Sagaalka dabe Cawlyahan ay imaadeen ee Dheedheeb la yidhaahdo waan ku dhashay. 1950-kii baan ku dhashay meeshan, 70 iyo samti baan jiraa. Intaasaan ku noolaa. Haddana maanta oon oday ahay oon 70 iyo dhowr jiro ayaan 35 sana markaan jiray ayaan geedka Cawlyahan tegey. 35 sana markaan joogo ayaan geedka Cawlyahan tegey. Intaas waxaan la talinayey oon la tashi ahaa oo meeshii liiga yeeraba aan tegaayey. Sagaalka dabe Cawlyahan kama dhex bixin, ogaadeen waan ku dhex jiray. Intaasaan la talinayay. Hadda iguma horrayso inaan taliyo ama aan geed fadhiisto ama aan mas-uul noqdoon culays ifuulo, hadda iguma horrayso. Laakiin way fiiriyeenoo waxay qaar ahaan bay ii soo qaateen qoyskii maaragtaa inaan hor socdo. Way mahadsan yihiin. Waxaan ogala daardaarmi, qoysaan u nahay, dhib ma aanna samaynin, dad ma aanna dhibin, ma dhibadnin, dhiig ma aanna gelin, islaam baan nahay. Haddana ina islaamnimadoodii iyo fiicnidii ay qabeen iyo deganaantii inay ku socdaan waan u dardaarmi, ayagaan u dardaarmi. Awliyahan waxaan ku soo dhoweyni Dheedheebtii aan ku dhashaad igu soo dhoweyseen, waadna mahadsan tihiin. Wakhti badan baan dhex socday, ayadoo maanta odayaalkii dadkii maarata mas-uuliyiinta hadda barkood ay maarata daman sheegteen ee reer Afgaab ugaas buu lahaa, ugaaskiisii nin baa ka jaban, isbitaal buu ku jiraa. Haddii aan u dhawaaqay waa ii imaan waaye. Wuu mahadsan yahay, meesha uu joogo ku mahadsan yahay, waa isoo qaabile. Waxaana soo qaabile oo kale meeshan waxay lahayd maaragtay oday isagana oday la yidhahdo Cusmaan Ibraahim baa jiray oo biis jemene. Waan u tagay, wuxuu yidhi waxaan ku xanuunsanahay Abaqayle. Wuu mahadsan yahay, Allah caafiyo. Dadkii maaragtay mas-uuliyiinta ayaan ka soo qaybgelin rabaa, jiifafkii kudii ayagana maaragtay waxyaalay sheegteen. Ani nin aan ka tegey ma jiro Cawliyaha, nin aan ka tegey oo mas-uulika ma jiro, laakiin intii ka soo qayb gashay ee maarata meeshan ka hadashay way mahadsan tahay. Intii aan imaaninna way mahadsan tahay ee maaragtay dhib qasa dhibka Allah ka qabto. Waxaan inii sheegi meeshan Dheedheeb la yidhaahdo wakti badan baan dhex socdee, maanta waxay gaadhay maaragtaye inay maaragtay ay samayso ninkii u yeero ay sagaal dabcobyaan intay ka soo galaan, mas-uuliinta u imaadaan, odayaalkii oo socdaan imaadaan, ayagoo faraxsan ay u imaadaan. Ilaahigaasaa mahad iska leh. Anna waan inagu faraxsanahay xilka aan qaadnayna iigu faataxeeya in Ilaahay ila ku fududeeyo. Walaalahay, waxaan ka codsan, anigu nin meel fadhiya mahayna, nin dacwaada baan ahaa. Wajeeraan hadda ka imaaday, Etoobiyaan tegey, Soomaaliyaan tegey, meelaan u gudbin ma leh. Nin dacwaad oo waxaan ahaa diin ka shaqeeyo oo dacwad u socdaan ahaa. Walaalay, waxaan ka codsani sanadkii 12 bilood ah 4 bilood inay isiiyaan diinta aan u shaqeeyo. Intaa waan ka codsanayaa, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxaan awliyahankii ii imaaday wuu mahadsan yahay. Waad isoo dhoweyseen insha Allahu. Walaalkay oo waxaa hadlahayaa la yidhahda Maxamed Ukaada. Nin walaalkay oo gadaal ka imaaday oo ugaasyadanadii ka joogo oo ugaasyadii maanta ugaaskii ree Afgaa miithaalaayo oo Maxamed Cabdi la yidhahdo, Maxamed Cabdi Buntuq la yidhahdo ku magac dheer, ku soo dhoweeya meeshan. Asagaan soo dhoweynaya, asagaan ku wareejinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.